Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ku dhawaaqay war la yaab leh oo si weyn shacabka Somaliland ay ugu riyaaqeen haddii ay dhab tahay in ay ku taageeri doonaan, sidoo kalena muujiyey dareenkiisa ku aadan dagaalka dhanka siyaasadda ee hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya ee nidaamka e-visa ay kusoo qaaday guud ahaanba Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta tegey mid ka mid ah garoonka Hargeysa, terminaallo cusub oo lagu soo kordhiyey, ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay qorshe la yaab leh oo xukuumaddiisu ku doonayso inay gebi ahaanba ku maamusho hawada Somaliland, isagoo halkaasi ka jeediyey hadal amar ah oo u dhignaa in dhammaan diyaaradaha kala duwan ee ku goosha hawada Somaliland dhammaantood laga rabo ogolaashaha dowladnimo ee Somaliland inay daacad ka noqdaan, taa beddelkeedana ay la soo xiriiraan wasaaradda arrimaha duulista iyo hawada ee Somaliland. Arrinta e-visa ayaa uu markii ugu horreysay si la yaab looga hadlay, isagoo sheegay inuu u saaray guddi dhammaystiran oo qayb ka noqonaysa dhammaan dadaalada kala duwan ee lagu jiro soo celinta nidaamka hawada ee Somaliland, oo hadda ay shacabka Somaliland ka marayaan dhibaato xanuun badan, isla markaasina ay wajahayaan midho ay hore u daadiyeen cawaaqib xumadooda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu si weyn xoogga u saari doonto, islamarkaasina ay ku dadaali doonto meelmarinta hanaanka la soo wareegitaanka hawada, iyaga oo sheegay inay juhdi kasta gelin doonaan, hanaan kastana ay u mari doonaan soo celinta hawada Somaliland, isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada kala duwan ee ku howlan arrintaasi in ay gebi ahaanba ka feejignaadaan, diyaaradahana amar ku amray in ay si weyn ula shaqeeyaan wasaaradda duulista. Geesta kale, guddi ayaa loo saaray dabcan arrimaha hawada. Guddidaasi oo wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland hogaaminayso ayaa maanta dhankooda magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay amaro la yaab leh oo ay si weyn ula socodsiinayaan dhammaan diyaaradaha kala duwan ee ka howlgala gudaha Somaliland iyo weliba sidoo kale hawadeeda mara. Islamarkaasina hadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay u muuqataa mid ku baraarugtay khatarta ay leedahay nidaamka e-visa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo xubno kaagdhow aqalka madaxtooyada Somaliland si weyn loogu garbinayo inay qayb ka yihiin qorshayaashan, islamarkaasina ay yihiin qandaraaslayaal iyagu u janjeera dhanka nidaamka e-visa, ayaa haddana waxaa la ogaaday in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro yahay shakhsiga keli ah daacadda ka ah arrintaasi.
Oo lagu daray madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, qeybahaasoo bilic iyo quruxba kusoo kordhin doona goobaha shaqada ee madaarka. Insha Allahu madaarkii weynaa ee caalamiga ahaana dhismihiisi waa la bilaabi doonaa wakti dhow haddii Alla yidhaahdo. Wasaaradda laftigeeda shaqo weyn ayaa laga qabtay, sidii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii DG u sheegeen, hadday agab tahay iyo hadday qalab tahay iyo hadday tababar tahayba. Wasaaradda waa ku bogaadinaynaa hawsha weyn ay qabatay madaarka Hargeysa iyo madaarada kale ee Boorama ka mid yahay iyo Ceerigaababa. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan ku wargelinaynaa uun in arrinta murankii ka taagnaa hawada Somaliland aanu saaray task force, guddi farsamo oo ka kooban wasaaradaha muhiimka ah ay ka mid tahay aviationku ama duulista hawadu, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda difaaca, wasaaradda madaxtooyada. Markaa guddigaasi oo ay iyaguna la shaqeynayaan wasiir ku-xigeenkii DG-gu waxay noqon doonaan guddiga farsamo ee dhammaan mushkilaadka ka taagan hawada Somaliland loo xil saaray inay xal raadiyaan, oo ay ka mid tahay maamulka hawada Somaliland, wixii Somaliland xuquuq leedahay, si loola macaamilayo shirkadaha hawada Somaliland mara, iyo arrinta muranka badan dhalisay fiisahaba. Doodo dhaadheer oo backgroundkoodana aada loo hubiyey, dhinaca sharciga la hubiyey, xiriirka beesha caalamka hadday ICAO tahay iyo hadday meelaha kale caalamka ah ee ku shaqo leh maamulka hawada dunida ay tahay. Nuxurkan waxa weeyaan Somaliland inay dee dal madax bannaan tahay, maamulkeeda hawadana iyadu maamusho oo cid u maamusho iyo cid la maamusha aanay jirin, cid kastoo doonaysa inay adeegsataana ay uga baahan tahay ogolaasho Somaliland. Somaliland oo quraa waana bixin karta.
Waxaanu diyaar u nahay wixii khilaafaad ah in la dhameeyo iyadoo loo raacayo shuruucda Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba haddii aan la yidhaahdo. Shacbigeena waxaan u sheegeynaa un arrintaasi xukuumaddu iyo gaar ahaan wasaaradda dee qaabilsan iyo immigrationku iyo hay-adaha amniga, arrimaha dibadda, difaaca iyo madaxtooyadu si joogtaa bay arrintaa gacanta ugu hayaan. Xalkeediina waa la gaari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Oo lagu daray madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, qeybahaasoo bilic iyo quruxba kusoo kordhin doona goobaha shaqada ee madaarka. Insha Allahu madaarkii weynaa ee caalamiga ahaana dhismihiisi waa la bilaabi doonaa wakti dhow haddii la yidhaahdo. Wasaaradda laftigeeda shaqo weyn ayaa laga qabtay, sidii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii DG u sheegeen, hadday agab tahay iyo hadday qalab tahay iyo hadday tababar tahayba. Wasaaradda waa ku bogaadinaynaa hawsha weyn ay qabatay madaarka Hargeysa iyo madaarada kale ee Boorama ka mid yahay iyo Ceerigaababa. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan ku wargelinaynaa uun in arrinta murankii ka taagnaa hawada Somaliland aanu saaray task force, guddi farsamo oo ka kooban wasaaradaha muhiimka ah ay ka mid tahay aviationku ama duulista hawadu, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda difaaca, wasaaradda madaxtooyada. Markaa guddigaasi oo ay iyaguna la shaqeynayaan wasiir ku-xigeenkii DG-gu waxay noqon doonaan guddiga farsamo ee dhammaan mushkilaadka ka taagan hawada Somaliland loo xil saaray inay xal raadiyaan, oo ay ka mid tahay maamulka hawada Somaliland, wixii Somaliland xuquuq leedahay, si loola macaamilayo shirkadaha hawada Somaliland mara, iyo arrinta muranka badan dhalisay fiisahaba. Doodo dhaadheer oo backgroundkoodana aada loo hubiyey, dhinaca sharciga la hubiyey, xiriirka beesha caalamka hadday ICAO tahay iyo hadday meelaha kale caalamka ee ku shaqo leh maamulka hawada dunida ay tahay. Nuxurkuna waxa weeyaan Somaliland inay dee dal madax bannaan tahay, maamulkeeda hawadana iyadu maamusho, oo cid u maamusho iyo cid la maamusha